Annagoo wada jir. Laakiin aniga waxaan diidanaya waxa waye farfar in lagu fiiqo.
Waa gartay.
Haddii maanta aad tiraahdo qof farta ku fiiqdid, dhammaanteen waxaa waaye waxaan noqonaynaa inaan kulligeen inaan mas-uuliyadda wada qaadano. Dowladaan nahay, mas-uul baana saaran shacabka inaan waxaan u dhaaranay inaan badbaadino oo mataqaanaa dhibka soo gaara laga taxadaro. Kulligeen mas-uul baana wada saaran yahay, laakiin waxaa la rabaa oo kale oo xoog inaan saarna ah in si wada jir leh shacabka Soomaaliya la hadlaya. Shacabku waa in uu dowladda la shaqeeya. Haddii haddaan shacabku dowladda la shaqeyn, meel ma gaari karno. Shacabku marka waajibaad ayaa saaran, haddii wax arkaan, haddii wax soo ay tuhmaan, in si degdeg laami laami loo shaqeeyo. Markaas markaa shacabku hanano oo shacabku dowladda la shaqeeyo, dhammaanteen anagoo wada jira oo aan fafarka isku fiiqayn oo qofna qofna kale aan eedda dusha laga saarin oo kulligeen aan nahay inaan dalkaan badbaadsano, aan naga go'an tahay, insha Allahu tacala waana guulaysanaynaa. Dagaalada argagixisada ah oo wadamo badan ay soo mareen waa la socotaa. Hadda ugu dambeysay waddanka Ciraaq baa la dhihi karaa, waa ogeed maataqaan maalmo Baqdaad wixii ka dhici jiray. Waxaa kaloo la socotaa in Afghanistan hadda magaalooyinka waaweyn oo Maraykanka ka dhacay, wuxuu ka dhacay mataqaanaa Paris, London. Waxaan waa wax mataqaanaa caalamka phenomenon cusub weeye, loo baahan yahay khibrad cusub iyo wada shaqeyn dowladaha deriska, shacabka Soomaaliyeed, adduunyadoo dhan si wada jir leh in lala dagaalamo oo annagana aan shacabkeenna aan mar walba aan hanano. Haddaana shacabka gacanta lagu hayn, waxa weye waa kaa dhex baxaya. Marka shacabkeena si lagu hanan lahaa oo wacyigelin culamadeenna fikirkan qaldan si loola dagaalami lahaa, waa in culamadii awood la siiyaa, waa in culamadii ay dadka dhex galaan, waa in seminaaro la qabtaa, waa in dadka la jiheeyo weeye. Shacabka haddaan haysano waa guulaysanaa.